Odayaasha iyo waxgaradka gobolada waqooyi ee Somaliland oo maalmahan uu shir ballaaran uga socday magaalada Nairobi ayaa waxay isaga xog wareysanayeen xaaladda doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi ka soo galay baarlamaanka Soomaaliya. Odayaasha ayaa ku baaqay in la dedejiyo guddoonsiinta shahaadooyinka xildhibaanada soo baxay ee labada aqal. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland ayaa hadlay.
Waan hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa mid kasta oo ku soo baxaya, gabadh kasta oo ku soo baxdayna waxaan leeyahay xilka Allah kugu asturo. Waxaan gogoldhig uga dhigayaa inay u diyaargaroobaan. Lixiba la geed xaadhatay baa la yidhi. Cid walba waxay danteeday xaadhanaysaa, cid walba taladeeday xaadhanaysaa. Xilligii wax loo yeedhinayey ama wax loo fiiqayey way dhaaftay.
Ugu dambeyntii, warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynaha ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey Brofesor Cabdisalaan Axmed Yuusuf.
Waxay golaha guurtida Direed hambalyo iyo bogaadin u dirayaan odayaasha iyo siyaasiyiinta sida wanaagsan u soo maareeyey una soo dhabar adeegay adeeggii muddada dheer ay soo wadeen ee la xidhiidhay doorashada xubnaha labada aqal ee federaalka Soomaaliya. Laba, golaha guurtida Direed waxay hambalyo ballaadhan u dirayaan dhammaan xubnaha beelweynta Direed ee ka soo baxay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Saddex, waxay golaha guurtida Direed baaq u dirayaan cid kasta oo ay qusayso inay soo dedejiyaanna ka codsanayaan guddoonsiinta shahaadooyinka xildhibaannimo xubnaha soo baxay. Afar, golaha guurtida Direed waxay soo dhowaynayaan si aad iyo aad u farxad badan dhammaanba musharaxiinta beelweynta Direed ee u tartamaya madaxweynaha oo looga tartami doono dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.